Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaan idin leeyahay sabti wanaagsan. Qaybtan waa qayb aniga ii gooni ah, ma khusayso Radio Maqal, ma khusayso. Waa qayb aan doonayo inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago. Jecli inaan, maadaama aan saxaafadda wax badan ka bartay, inaan horta magacaabo meeshay degan yihiin iyo magacooda iyo wuxuu yahay iyo meeshay kasoo jeedaan. Laakiin waxaa la qorayaa ee markaa jaraa'id ku qornaa, amna anigana aan soo hubsaday, in wiil iyo gabar ama laba gabdhood xaafad xaafadaha ka mid ah waalidkii ay geeyeen waddankii, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Intaynan haddaba dhicintaas ayaa waxaa dhacday in aabbihii oo uu ku qornaa markaa si sharciyana iskugu qornaayeen inay isla nool yihiin, isqabaan. Dadka qurbaha inta badan xoog og, qaar badanoo waxaa jira iyagoo isqaba aanan isqabin, oo markaa ama boyfriend girlfriend ama inay isla nool yihiin keliya ay qoran yihiin, ama waxa qoran inaynan isla noolayn laakiin carruurtan u dhalay. Kuwana way ka duwanaayeen, si saxay u wada noolaayeen. Hadday noqon lahayd dhaqaalahuna wuu iskugu jiray, economiga wuu iskugu jiray, wax walba aad bay iskugu jireen reerkan. Aabbuhu si wanaagsan buu u shaqaysan jiray, shaqa aanan magacaabayn oo shaqooyinka Soomaalida u badan tahay halkan oo privateka ay ku shaqeeyaan ayuu haystay. Lacag wanaagsan, maasha Allah, ayuu aabbihan qaadanayay waddankan, lacag wanaagsan buu ku qaadanayay. Nasiib darro waxaa dhacday habeen habeenada ka mida inuu ka aruursaday, uu waddanka ka dhoofay. Marka North America whatever it is, ma magacaabayo meeshuu ninkaasi tegay. Lacag fara badan ayuu markaa la tegey. Sidaan idinku soo sheegay, aan idinla socodsiiye, sharciyan way isla noolaayeen, yacni way isqabeen, dhaqaaluhu way iskugu jireen, sidaasay iskugu jireen. Waxay ahaayeen toddoba carruur ah oo dhaqaalahana aan kugu celiyo isugu jira. Dad badan oo qurbaha ku nool baa fahmaya kara. Haddaad waddankii degan tahay way adag tahay inaad fahanto dhaqaaluhu way iskugu jireen. Markaan ku oranayo, waxay isu qabeen sharciyan ayay isla noolaayeen oo isqabeen, diintii Muslimka iyo sharcigii waddanka Norwayba way isku qabeen. Taa macnaheed waxa weeye inay wax walba, hadday canshuurtii noqon lahayd, haye incomekii noqon lahayd, waxoo dhan ay wada wadaagayeen, ay markaa ahayd dad wada wadaagayay. Markuu dhoofay, hooyadii waxay isku dayday markaa inay tagto xafiiskii in qaybahan laga maamulo in la caawiyo. Waxaa lagu yidhi bank statementkaaga waxaa ku jira over $30,000, markaa soo dhammeeya taa, markaad soo dhammaysaanna waad soo noqonaysaan. Aabbihii mee? Ma joogo. Lacagtii meeday? Ma taallo. Waxay ahaayeen reer ladan, waxay ahaayeen habla gabadha weyn iyo wiilka weyn iyo reerkao dhanba dad stable ah oo standard ah oo aada u ladan, oo hadday noqon lahayd waxyaalahan suuqiya materialka uu awoodo inuu siiyo materialka aabbihii u awoodi jiray, oo markaa waxay ahaayeen dad ku koray inay wax walba helaan. Saa ugu jireen ayaa 3 bilood hooyadii waxay weyday dhaqaalihii ay ka heli jireen meelihii loogu talagalay. Aabbihii waana kuu soo sheego, aabbaha lacagtan bixin jiray. Hooyadii waxay weyday meelihii loogu talagalay in lacagtii loo diido. Waxaa dhacday gabdhihii yaraa ee 16 jir, 15 jir markaa soo kacay inay noloshii ay ku noolaayeen hoos u dhacday. Waxaa dhacday in markaa cuntooyin yaryar iyo meelaha ay ka soo hesho ama deriska ama Soomaalidu ay caawiyaan. Intaa in ka badan way socon weyday. Labadii wiilkii iyo gabadhii waaweynaa ee u bartay dhaqaalo badan waxay barteen inay suuqii tagaan, inay dhibaatooyin badan soo dhaxaan, inay hawlo yaryar oo aan maaragtay sidaa u weyneyn laakiin welwel hooyada ku dhacday, ilmihii oo dhaqaalihii waayey, inay saaxiibadoodii wixii ay ka soo heli karaan iyo adu dhibaatooyinkii iskuulka iyobaa isbedelay. Reerkii stableka ahaa ee ladnaa. Marka waxaan doonayaa inaan la wadaago bulshada Soomaaliyeed ee ka fikiraya waxaan yaryara ee wakhtigan xaadirka ah, laakiin aan laga fikirayn big picture, waxa afka Norwejiga, afka qalaad lagu yidhaahdo big picture, macnaa inaad eegto mustaqbalka fog. Nasiib darro, markay hooyadii ku adkaatay muddo 4 bilooda, carruurtiina ama dhallinyaradii markaa 15 jirka ahaana ay runtii noqdeen Kuwo waayey waalidkii, aabbihii uu booskii ka baxay, dhaqaalihii waayey, wax kaloo maaragtay kaba oo la yidhahdo förebilder afka Norwejiga lagu lahado, ama ay tusaale ka dhigtaan, yidhahdo hebel baa maaragtay noo imanaya oo na caawinayo, wuxuu doonaya ha ahaado. Carruurtii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey waddankii. Imagine 15, 16, aadan u sheegin hay-adihii ay khuseeyeen. Waad kaxayn kartaa, laakiin waxaa wanaagsan inaad hay-adihii ay khuseeyeen, booliiska la socodsiiso, iskuulka la socodsiiso, meelahan kale la socodsiiraado, waddankiibay soo joogayaan. Markaa adigu haddii dembi dhacdo bannaankaad ka taallaa, laakiin haddaadan adigoonan waxba u geyn, waxna u sheegin, cidna la socodsiin, aad kaxayso ood geyso waddankii meel ka mid ah, ood halkan markaad joogto iska aamusto, 15, 16 ilmo jira oo la geeyo waddankii uuna ku faraxsanayn, kaba soo qaad inuu markaa ku faraxsanaa, laakiin sida nagu maqaala ama aanu akhrinay, waxaa la geeyey college, waxaa loo bixiyey college, laakiin waxay leeyihiin qur-aan school, meel qur-aan keliya loogu talagalay oo lagu soo xiray oo ama jeel ugu yeer. Markaa anigu uguma yeeri karo, ma joogay magaalada Hargeysa, jeelna uguma yeeri karo, collegena uguma yeeri karo, qur-aan schoolna uguma yeeri karo, laakiin waan fahmi karaa maadaama aan waddankii joogay dhibaatooyin badan oo ka taagan, ilmo aan u baran in ul lagu dhufto, ilmo aan u baran in la caayo, ilmo aan u baran. Waxyaalaha ugu waaweyn ee waddankii aan ku arkay waxa weeye ilmo yaryar iyo waalidka iyo ka ugu weyn oo caynaya. Weliba waxaan aada ugu xanaaqaa waxay kelmadooda u badan tahay "hooyo waxaa ku sameeya", xataa ciil ma qabeen, aabbo waxaa ku samee, moogtahay, oo markaa la taabanayo meeshay ka soo baxeen la carabaabayo, meeshii the golden opportunity-ga ahaa la carabaabayo. Ilmahan yaree halkan ku dhashay markuu maqlo xaaf street walba aabbihii, askarigii, hooyadii, kii socday, aabbahaa, hooyadaa waxaa ku samee, naxdin baa ku dhacaya. Hadduunba arko ul aan weligood lagu dhufan jirin, iyagoo si kasta u gardarnaa, naxdin baa ku dhacaysa. 16 jir ilmaha markaad meel kusoo xirto oo uu garanayo adduunkan globalisering, hadday noqon lahayd warbaahinta cusub, miidiyaha cusub, oo si easy ah uu ku heli karo inuu helo maalin maalmaha ka mida mobile yar inuu ku qoro ama Ethiopian ambassador ama meel walba yidhahdo "Hello, waxaan ahay Norwegian citizen", afka Norwegiga oo ku hadlo, waxaan ku xiranahay halkaa. Waxa weeye sharciga Norway u yaalla waxa weeye haddaad tahay Norwegian citizen, meel walba oo joogtod, waxa ku waajib ah safaaradda markaa u dhow in ay ilmahaas daryeesho. Waa wax aan laga gabanayn. Adigu sidaa doonaysa ugu yeer, halkan baa la keenay, ilmuhu waa Soomaali. No, maha Soomaali ilmuhu, jinsiyad waxaa meesha DNA doodu ka soo jeedaan waa Soomaali, laakiin ilmahan halkan ay ku dhasheen, Norwegian citizen bay haystaan. Maadaama Norwegian citizen waxa weeye safaaradda Etoobiya ee Norway waxay ku khasban tahay in ay daryeesho kana war hayso. Waxaa dhacday inay safaaraddii markay la kulantay, maqashay kiiskan, inay Norway usoo dirtay, tiri "Personnummer ama afartan number ee qof walba haysto noo baara." Yes, wuu jiraa. Waxay halkan ogaadeen ilmahaasu maqan yahay. Safaaraddii bay ku celiyeen, waxay yidhaahdeen ilmahaasi labadaa ilmoodba Norway way ka maqan yihiin. Markaa safaaradda waxaa la gudboon laba: in ay sugto inta ay arrintaasu ka dhacayso, laakiin markay maqleen ilmahaasu wuu xiran yahay, si kastaba ha loogu sheego, ilmahaasu way xiran yihiin, qur-aan school bay ku jiraan, iyagoo weliba aad ogtahay argagax ay ka qabaan qur-aan school, oo yidhaahdeen ilmihii waa nala dilaa, waxaanu ku xirannahay meel cidlo ah. Maxaad ka filaysaa baasboorka Norwejiguna ma xataa kama soo qaadan ilmahaba la qiimeynayn, laakiin iyaga waxay qiimeynayaan warqadaas Norwegian passportka ayay qiimeynayaan. Waa laga yaabaa inay aad kugu adkaato adoo Hargeysa jooga ama Xamar jooga ama Jigjiga jooga inaad tirahdo ilmahana waa Soomaali, maxaa naga khuseeya? Sharcigana wuu ka duwan yahay. Marka waxaa dhacaysa inay ilmahaas meel kastoo joogaanba ka warhayaan, u kuurgalaan, oy sidii loo badbaadin lahaaba ay u badbaadiyaan. Laga yaaba inay khalad maqleen, wax kasta ha dhacdo. Ilmihii waa la soo qaaday Nairobi, si kastaba ha lagu soo qaado, waa la keenay. Dhibaato baa imika ku qabsanaysa xaggii hooyada. Haddii ilmahaa in markaad qaadayso aada la socodsiiso hay-adaha oo tiraahdo carruurtana waan kaxaynayaa, ood ka saarto liiskan inay halkaa joogaan, iskuulkeena soo saarto, adiga way kaa baxaysaa Xanuun badanoo ku hayn lahaa, dembi badanoo kugu dhici lahaa, waad ka badbaadaysaa. Maxaa yeelay waad gudbisay warqaddii, waxaad tiri ilmahan waddankii baan ku celiyey, waana ka saaray addresskii Norwayna waan ka saaray. Haddii ilmahaasu haddaba addresska Norway ay ku jireen ood ugu sheekaysay inay ilmahaasu joogeen Norway, wataata dembiga haddaba ugu weyn ee kuwa kalena iminka loo soo dhiganayo moogta. Soomaalidu waxaa wanaagsan inay ka digtoonaadaan waxa marka hore la fudud ama qof aan buugna akhrin waxna akhrin uu ugu sheekeeyo oo ku yidhaahdo sidan samee, sidanaa la sameeyey, ama anaa sidan sameeye, sidan samee. Laakiin haddaad mawduucii loogu talagalay iyo meeshii loogu talagalay iyo meelaha aad ka helayso informationka saxda ah ama talada saxda ah ee Soomaalida aqoonta u leh, markaa aad inaad meelo badan kasoo dheehato, kasoo dhagaysato, ood markaa ku dhaqaaqdo wixii loogu talagalay. Laakiin haddii ay noqoto keliya jaantaa rogay oo ka bood, waatan iminka hadda nagu dhacday oo dhibaatadan la sheeganayo. Marka anu waxaan kula talinayaa Norway haba yaraatee khalad ma laha. Ilmuhu markuu soo dacwoodo 16 jir, garta ilmo 7 jira, ilmo 5 jira, ilmo 6 jira, laakiin qof 16 jira, yani waan is xasuustaa markaan 16 sannadood jiray oon sidaan waxa khaladkaa, waxa saxa ah, waxa majuurka ah. Ilmahan 16-ka sano jira een wiilkiisa ama isagu ku tegin meeshii la geeyey uuna raalli ka ahayn, waxa weeye ma lama waa new millennium, lama joogo waktigii 10 sano ka hor, 15 sano ka hor. Wax walba imika live, any minute, any second in the world live baan ahay. Imika tuulo Buriiqa baa laga yaabaa in toos la iiga daawanaya. Way adag tahay inaad 16 jir ama 15 jir waddanka inaad ka kaxayso isagoon diyaar u ahayn, aad hadhowna aadan sheegin, weliba u gudbin hay-adihiina u gudbin, dhibaatadeeda leedahay. Tag u weyn oo dhibaatada kale leh waxa weeye in waalidiintu ay wada hadlaan, inaad deriskaaga la tashato, inaad dadka aqoonta leh waxaan khuseeya aad la tashato, inaad isweydiiso wax walba oo saxa khaladkaaga iman kara. Jireen arday, waxaa jiray caruur baan xasuustaa Ruush ah oo laakiin qaatay citizen of Somali citizen qaatay oo loo diiday waddanka inay ka baxaan. Aabbihii baa wuxuu ahaa Ruush, hooyadiina waxay ahayd Soomaali, hase yeeshee baasaboorkay haysteen baa wuxuu ahaa baasaboor Soomaaliya. Markaa waxaa lagu yidhi Ruushka ilaa intay baasaboorkaas Soomaaliga haystaan kama baxayaan waddanka, xaq bayna halkan u leeyihiin. Markaad ka soo qaad sidaa dhiirigelinta ee wakhtigaa jiray weeye, halkan ayuunbay leedahay. Ilmahani hadduu sito baasaboor Soomaaliya, hadduu sito baasaboor Norwegian sito, wuxuu xaq u leeyihiin, ayna soo dacwoodeen 16 jirkaasi, wuxuu xaq u leeyahay meel walba inay uga daba tagaan. Laakiin waa inaan isla fahanaa baasaboorku inuu ka qiimo weyn yahay, uga qiimo weyn yahay cid walba waddankan aan joogno, sharcigoodana qabanaya. Safaaradda Etoobiya u fadhida waddanka Norway ee waddanka Etoobiya, safaaradda Norway u fadhidaana waxaa lagu xukumayaa, lagu khasbayaa waa in ay wiig walba soo gudbiyaan macluumaadka ka dhaca Soomaaliya meel walba aad ka joogtid, magaranaysa. Marka waxaa ka wadaa usbuuc walba waxaa looga baahan yahay safaaradaha adduunyada, ama Maraykan joog ama Ingiriis joog, inay warka degmo gobollada ku xeeran ee markaa safaaraddu ma joogto Somaliland laakiin Etoobiya joogtaa, laga yaabaa markaa inay group meesha joogo warka soo siinaya. Marka waxaan ka wadaa keliya oon doonaya inaan idinla wadaago inay Norway ku saxsan tahay inay baarto, weliba safaaradda Etoobiya ee Norwejigu inuu baaro kayskan waxa uu yahay qur'aan school, hadhowna in ilmihii garaac la baro oo meel lagu soo xiro, 5 sannadood kadib uu soo noqdo isagoo meel uu kala taagan yahay, meeluu dhaqankii halkan, dhaqankii halkan, meeluu la qabsaday, dagaal cay fara badan. Ilmahaas waxay ka baqayaan inuu iyaga dib ugu soo celiyo, dhibaato ugu soo celiyo. Marka waxaan doonayaa keliya inaan la wadaago khalad wuu jiri karaa, ma ku saxsan yihiin? Ha, sidee bay loo qabtay? Qasab maaha aniga inaan ogaado. Waa taas waxay u taallaa dadka meeshaa degan, bulshada meeshaa degan ee Soomaaliyeed, iyo inay kala dhiilgareeyaan hay-adihii markaa sameeyey, inay bal iswaraystaan oy si kastaba ha ahaatee. Laakiin dowladda Norway 16 ilmo yaroo halkan laga qaaday aadan dowladdan u sheegin oo meel lagu soo xiray oo 16 jir ah, 16 jir 2 jir laga hadli maayo, 4 jir laga hadli, waxa laga hadlaya 16 jir yiri waan dhibanahay, meel baan ku xiranahay, kaalaya halay caawiye. Taas ayaa ah inaan ka gudubno oon ah inaan dadkii aan la socon ayaan hadda waxaan siinayaa information yar. Waxaa jiray caruur fara badan oo dhalinyaro ah oo la yiri dugsi ama Qur-aan school bay yidhaahdeen, college ku xiran ka jira magaalada Hargeysa nawaaxigeeda weliba ka baxsan, in lagu soo xiray caruur dhalinyaro fara badan oo 16. Markaa dhaqan celis qaar daacad u tagayna way jiraan iyo qaar dhaqan celis u tagayna way jiraan, laakiin ta laga hadlay wuxuu yahay ilmo 16 jira, 15 jira oo Norway degan baa soo hadlay, yiri waa dhibaataysanahay ee kaalaya hallay caawiyo. Taasay markaa dowladda Norway khasab ku noqotay iyo Denmark inay maadaama ilmuhu toos usoo hadleen in toos loo caawiyo. Si kastaba ha ku caawiyaan, ama laaluush ha bixiyaan ama wax ha bixiyaan ama meesha ha la jabsado, waa topic kale oo taa taagan. Jawaabtiinu xaggiina waaye. Intaasaan jeclahayna inaan idila qaybsado. Bye bye kulligiin meel walba joogtaan. Soomaalida khayr baan u rajaynayaa iyo wanaag.